Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh, islamarkaasina dunida Islaamka oo dhan argagax iyo cabsi badan ku beertay. Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii Xamaas iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa lagu dilay dalka Iiraan, halkaasi oo uu tagay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Iiraan iyo arrimo la xiriira. Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa nin siyaasi ah, islamarkaasina dadka Falastiiniyiintu ay aada u jecel yihiin. Dilkan Ismaaciil Haniya ayaa dunida siyaabo kala duwan ay uga hadashay, islamarkaasina ay waxyaabo badan ka sheegeen. Ruushka oo kale waxa uu yidhi dilkan Ismaaciil Haniya waxaa ka dhalan kara cawaaqib xun, islamarkaasina waxaa dhici karta, ayuu yidhi, in dagaalo hor leh iyo weliba ay dhacaan gadood Falastiiniyiintu ay sameeyaan. Maraykanka isaga waa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay inay garab taagan yihiin Israa'iiliyiinta, isla markaasina waxa uu yidhi Maraykanka: Israa'iil madax banaanideeda ayaan garab taagannahay, cid walba oo kusoo xadgudubtana waan ka reebi doonaa. Falastiiniyiintuna maanta tacsi aada u weyn ayaa u taalla oo Ismaaciil Haniye oo ka geeriyooday, walow qaarkood oo hadleen ay sheegeen inaanan loo oon doonin Ismaaciil Haniye, laakiin loo argudi doono, oo uu sheegeen in wax badan ay Falastiiniyiintu iyagu sida maanta ay uga naxeen looga nixi doono, kuwo badan oo halyeeyay ahna ay dili doonaan. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay, maadaama Ismaaciil Haniye lagu dilay dalkeeda, in canaasiirtii ka dambeysay falkan argagaxa leh ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in saacado ka hor Ismaaciil Haniye kulan la qaatay, islamarkaasina ay wax badan ka wada hadleen, laakiin haddana geerida ku timid uu ka tacsiyeynayo, cid waliba oo falkan kulahayd lugna ay sharciga horkeeni doonaan. Weerarkii Octoobar ee Falastiiniyiintu marka uu dhacay kadib, Ismaaciil Haniye waxaan xasuusanaa in wiilashiisa qayb ka mida iyo familkiisa lagu dilay xasuuqii shacabka ama duqeymihii loo geystay Falastiiniyiintu in ay dadkaga geeriyoodeen. Ismaaciil Haniye waxa uu ahaa hoggaan, Allah u naxariistee, hoggaan aan inaba la dhayalsan karin, hogaamiye aada u jecel dadkiisa, hogaamiye ka hadla xasuuqyada loo geysto, hogaamiye jecel in mar un Falastiin ay nabadoodii iyo xasiloonidoodii heshaa. Maanta dunida Islaamku waxa ay la mid tahay maalinkii la dilay, Allah u naxariistee, Saddam Xuseen oo ahaa halyey, oo ahaa libaax, oo ahaa nin ay kufaartu iyo gaaladu aada uga cabsadaan. Ma aqaano dunida Islaamka mar walba libaaxii usoo baxa ama halyeygii soo baxa waa la dilaa oo hadba si ayaa loo shirqoolaa. Geeridan ku timid hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye waxa ay noqon doontaa mid Islaam badan ay ka dhidhiyaan, isla markaasina ay aada uga falceliyaan. Turkiga oo ah dowladda keliya Islaam maanta ee meel adag ka istaagta mowqifka islaamnimada ee aan ogolayn lagu xadgudbo ayaa deg deg markiiba uga hadashay, sheegtayna inay aada uga xun yihiin geerida ku timid Ismaaciil Haniye, Xamaasna ay mar walba garab taagan yihiin. Dowladda Qatar tacsi ayay dirtay, Sacuudiga saas oo kale, dowladaha Islaamka wada tacsiyeynayaan, laakiin Turkiga waxa ay sheegeen in ay marna gorgortan ka gelaynin arrimaha Falastiiniyiintu, isla markaasina iyagu mabda-ooda uu cad yahay, uuna yahay in Falastiiniyiintu mar walba la garab istaago, Xamaasna ay tahay urur xaqudirir ah. Ma aqaano Sacuudiga, Masar, Soomaaliya iyo dowlado kale oo Islaam ah, kuwa awood leh iyo kuwa aan awood lahayn oo dagaalo ahli ah ay saameeyeen, sida Suudan, Soomaaliya oo kale iyo dowlado kale oo yaryar, laakiin dowladaha Islaamka, Algeria, Masar, Turkiga, Sacuudiga, dowladaha awoodda leh hadda waxaa la filayaa in halka uu Turkiga ka istaagay ka wada istaagi doonaan arrinkani geeridani ku timid Ismaaciil Hani. Allah u naxariistee Ismaaciil Hani waxaa la filayaa meydkiisa in lagu aasi doono kolley meelaha taariikhiga ah ee lagu aaso hogaamiyaasha Islaamka, ama dalkiisa ha ahaato ama dalka Iiraan oo hadda uu ku sugan yahay ha ahaato. Iiraan qudheeda way ka dhidhisay arrinkaasi, laakiin weli mowqifkeeda saxda ah Ma caddo, laakiin Iiraaniyiinta hore waxaan u ogeen inay aada u taageersan yihiin Xamaas iyo Falastiiniyiintu. Falastiin dhibka lagu hayo muddo ayay soo daaladhacaysay, welina waa ay socotaa. Hadal laguma koobi karo. Isla markaasina maanta oo kale ma aha maalinkii muslimiinta ay oon lahaayeen, waa maalinkii Ismaaciil Haniye sida loogu aari lahaa iyo sida Xamaas ay u yeelan lahayd hogaamiye kale oo kasii adag kana geesisan loogu xuli lahaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Haniye Allah u naxariisto, ehelkii familigana waxaan leenahay samir ima Allah ka siiyo. Annaguna islaamka dhammaan meel kastoo joogaan gadaashiis Rabbi nama fitneeyo. Asalaamu calaykum.